Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu kulamo kula qaatay halkaasi saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena Sharmaarka Xuseen oo Muqdisho ku sugan ayaa warkaasi soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wax uuna kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi kadib saraakiisha ciidanka ayuu madaxweynuhu ka dhageystay warbixino ku aadan dhammaystirka qalabka ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ugu dambeyn la hadlay saraakiisha ciidanka ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhammaystiri doonto qalabka ciidanka xoogga dalka.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta si rasmi ah xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhigga uga shaqo bilaabay ayaa carabka ku adkeeyey in wakhtigiisa inta badan uu ku bixin doono shaqada ciidanka xoogga dalka, dhaqaalena uu ku bixin doono si loo hanto guud ahaan ammaanka dalka.
Anigana wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad. Waan isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.